بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli mu'talifkii iyo mukhtalifkii ayaan kuba jirnay. Marka waynu soo aragnay Bukhaari intii uu isagu bal mu'talif iyo mukhtalifa ee Bukhaari u khaaska ahayd ee kitaabkan uu imaamku kuba xusay. Muslimna intaa badankeeda uu la wadaagsadee waxyaalo koobna oo ula dheeraa ayaynu kuba jirnay oo kitaabka Muslim ku sugan, laakiin aan Bukhaari kuba sugnayn, walow kuwa hore ay noogu biirayaan oo dee ay kuwa hore isku mid ahaayeen oo Bukhaari kuba sugnaa ay jireenee kuwani ay ziyaado uun yihiin iyo wuxuu la dheeryahay. Marka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi: wadmum Cuqaylan fi lqabiili maca Abi Yaxya Alkhusaaciyi kamaadin tusibi Cayaashu bilyaa bnu Camrin Alcaamiri mac naqdihi wahaakada bnu Lximyari. Hore waxaynu u soo maray Cuqayl iyo Caqiil oo labaduba kitaabka Bukhaari kuba sugan, laakiin Caqiil ama magac ha noqoto ama kunyo ee dee da tacaduday baa lahaa. Cuqaylla nin keliyuu inoogu soo sheegay oo ah Cuqayl ibnu Khaalid, raawigii Zuhri. Taasaynu soo marro casharkii kan ka horreeyaan ku soo marnay. Bal haddaba Muslim Cuqayl ibnu Khaalid markaa waa ku sugan yahay, saa Bukhaari ba ugu sugan yahay, laakiin laba kale oo aan imaka Bukhaari ku sugnayn oo Cuqayl ah ayaa jira. Labadii buu markaa inoo sheegayaa. Wuxuu idhi: wadmum, waxaad damisaa oo xarafkiisa hore aad damo kaba dhigtaa oo ah waxyaalihii Muslimo gaarka ahaa, Cuqaylan filqabiili, dee ahaaday filqabiili filqabiilati weeye, oo isagu ah qabiilo, macnaa reer Bani Cuqayl la yidhaaho oo dikrigooduna axaadiista qaar ku yimi, oo reerkii reer Bani Thaqiifna ee Daa'if tegi jirana xulafa ay lahaayeen, hashee Cadba iyo qoladii lahaan jirtay markii horeba weeye. Dee markii dambe adigu dee khaniimay ka mid ahayd baa Caqba Cadba. Haddaba kaa waxaad ku dambisaa oo Banuu Cuqayl dheh, Banuu Caqiil maahe markaad reerkaa sheegayso, oo maca Abi Yaxya, Yaxye aabbihii maciise ahaaday ama qabiilkaas Alkhusaaciyi ee Khusaaco loo nisbeeyey, oo nin isagu waxa weeye reer Khusaaco ah oo kitaabka Muslimna riwaayo ku leh oo Yaxye la yidhaah baa magaca aabbihii Cuqayl yahay. Markaa Yaxya bnu Cuqayl oo Muslim ku sugan na kii horuu inoogu biirayaa, Cuqayl ibnu Khaalidkii buu inoogu biirayaa. Labadaas baa halkan uu soo kordhiyey, waa Banu Caqiil, Cuqayl baan u jeedaa, iyo Yaxya bnu Cuqaylo waa Yaxyaha aabbihii oo maca Abi Yaxya. Yaxya imaka kunyadii maaha, waa Yaxya ninkaa la yidhaah waalidkii Alkhusaaciyi, isagu reer Khusaaca, isagana cayntiisa dami kamaadin, isagoo la mida mid tegey oo mid horreeyey. Wuxuu u jeedaa kii aynu shalay soo marray ee Bukhaari u gaarka ayuu lahaa Cuqaylun bidami faraawi Zuhri, isagoo la mid ah kaa tegey tusi. Marka haddaad saa yeesho ood aad ku dabdiso caynta damadeeda, dee sii toosnayd iyo sawaabkii ayaad waafaqaysaa. Marka maxay noqon markaan Bukhaari iyo Muslim isku darno? Cuqayl oo raawigaa Zuhri ah aadna ugu soo noqnoqdo labada kitaabba, iyo Yaxya bnu Cuqayl oo kitaabka Muslim ku sugan, iyo reerkaa reer Banu Cuqayl oo iyaguna kitaabka Muslim dikri ku leh, saddexaas baa Cuqayla. Wixii kale labada saxiix ku suganna Caqiil unbaad odhan, ama kunyo ha noqdo ama magac ha noqdo. Dee waanu inoo soo dabdiyey, horeynuu soo maray, saddex kunyo iyo magac baan soo aragnay. Markaa bal taasi waa Cuqayl baan halkaa ku dhaafaynaa iyo wixii inoo soo kordhay Muslim inoogu soo kordhay. Waxaa kaloo inu hore u soo maray Cayaash oo uu saddex Bukhaari uu soo sheegay, Muqriga iyo Abubakr ibnu Cayaash uu kaba mid yahay, ayaynu saddex baynu ku soo aragnay Bukhaari kuba sugnaa. Bal kuwaas qaybo ka midii Muslimna way ku sugan yihiine.
Ziyaado Muslim ku sugan oo magacaasa ayuu halkan inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: Cayaashun bilyaai xaala kownihi bilyaa, isagoo ya lagu dabdinayo Cayaashee Cabaas aan ahayn, ibnu Camrin waa ina Camri Alcaamiriyo ee reer Bani Caamir loo nisbeeyey. Macnaha maxay tahay? Waa Cayaash ibnu Camrin oo reer Bani Caamira oo Muslim kitaabkiisa ku sugan, Muslim la dheeryahay Bukhaari oo Muslim u gaarkaa. Kaas maxaad ku dabdinaysaa? Cayaash baad aqri. Maca naqdihi, dhibcayntiisa, waa naqdi aakhirihi weeye, waa xarafka ugu dambeeya adoo dhibco u yeelayo, macnaha ka dhigayo un macnaha shinkii mucjamadaha xarafka ugu dambeeya. Ya hadduu markii hore yidhi ya-da mushadada ayaa caynka ka dambaysa, xarafka ugu dambeeyaana dhibcuu leeyo, waa shiin, waa shiin almucjama. Bal haddaba kaas iyadoo ya iyo aada shiinkaa ku dabdinayso. Wahaakadaa waxaa sidaasoo kale ah oo isaga la mid ah oo Cayaash la odhanayaa taas Ibnulximyariyi, waa Ximyar reer bay ahayd ballaadhnaayoo Yeman degi jiray. Ninkaas reerkaa kaba dhasho, magaciisu waa Cayaash ibnu Cabbaas Alximyariyi weeye. Isagana Cayaash baa halkan inoo yimi kale oo inoo cusub oo Muslim la dheeriyey Bukhaari. Cayaash ibnu Cabbaas baa la yidhaah, reer Ximyar buu ahaa, waana Muslim waxyaalaha uu la khaaska yahay ee aanu Bukhaari wax kaba warin. Balkaasna waxa weeyaan waxaad ku iyadana waxay dee waxaad ku dabdinaysaa Cayaash ibnu Cabbaas. Markaa maxaa inoo soo kordhay saddexaan Bukhaari ku haynay mooyaane? Markaan saxiixayn isku daraan labada saxiix, Cayaash ibnu Camrin iyo Cayaash ibnu Cabbaas oo Muslima iyo saddexdii horeynu soo maray, shan bay cayaashyadu noqon. Waxyaal marka laga labada saxiix la isu geeyo ee laysku daro, wixii intaa ka siyaadsanna ee aan intaa ahayna oo badanna Cabaas bay noqon, Cabaas bay noqon, ama kunyo ha noqoto, magac ha noqoto, magac waalid haba noqoto, bal markaa Cabaas buu noqonaya. Cayaashun bilya ibnu Camrin Alcaamiri mac naqdihi. Wahaakada bnu Lximyari, isaguna saas oo kale ayuu ina Ximyar, ninkaa reer Bani Xamyar yahayoo waa Cayaash ayaa ismigiisu noqonaya. Riyaaxu bilyaai Abuu Ziyaadi wakunyatun lahu bilaa tardaadi. Horeynu waxaynu u soo maray Rabaax magacaasa oo isagu malaa magaca iska badan ah Rabaax, balkaa waynu soo maray. Waxaa kaloo inaynu dee soo aragnay Abulminhaal Riyaaxi oo aynu isagana nisbadiisa taa ku soo maray, bal markaa iyada way jirtay. Muslim buu inoo sheegayaa ziyaada haddaba kitaabkan Muslim ku sugan, waa nin la yidhaaho Ziyaad ibnu Riyaax laba yidhaaho, kaas baa iyadana aan Rabaaxayn, Riyaaxa. Waa nin taabiciya, Abu Hureyre iyo wax kaba wariya, laba xadiidiya buu ku leeyahay Muslim uu ku leeyahay. Markaa kii wuxuu yidhi Riyaaxu kolley damadan keliya ee dee sarfigii aanu sarfinayno wasanka daraaddii weeye. Riyaaxun waa Riyaax bilyaai xaala kownihi bilyaai, isagoo ya ku dabdisan, Abuu Ziyaadin, waa ninka Ziyaad la yidhaahaa aabbihii, Ziyaad aabbihii weeye, oo Ziyaad ibnu Riyaax buu markaas noqon. Wa kunyatun, kunyana weeye, lahu isaga Ziyaadkan u sugnaatay, bilaa tardaadin, iyadoon shaki halkaa ku jirin. Oo wuxuu beydkan inoogu sheegay bal Riyaax waxa weeye Abuu Ziyaad, oo Ziyaad aabbihii ayaa Riyaax la yidhaha, Ziyaad ibnu Riyaax. Waana Ziyaadkani nin reer Madiine ahaayoo taabiciya way, sidaan sheegno Muslim wax ka wariyo. Intaas iyadu waa mid, waa magac weeye, laakiin wuxuu halkan kuba soo daray ninkan Ziyaad ina Riyaaxa ah waxaa kunyadiisu ay tahay Aburiyaax, oo markaa magacii aabbihii iyo kunyadiisiibaa isku mid oo kunyadiisuna Rabaax ma ahee waa Riyaaxo, taasaad ku ogaanaysaa. Kale waa sheekhu tuu imaka halkan inoo soo dhigtay, bilaa tardaadina uu raaciyey. Laakiin markaan eegno Bukhaari, Muslimna waa taan shalay soo marray, may horeynu u soo marray kitaab kunyooyinka uu leeyahay, aan soona sheegnay in la madbaceeyey isagoo muxaqiqa la madbaceeyey oo dee kitaab weynba noqday.
Markii dee adigu fahaaristiisii iyo markaa iyo umuuraha la israaciyo iyo Bukhaari taariikhdiisa, a'imadii kale oo halkan ii magacaaban yihiin Ibnu Abi Xaatim iyo Nasaa-i iyo qolooyin kale, waxay iyagu ka dhigaan kunyadiisa ninkan inay tahay Abuqays eenay Aburiyaax ahayn. Suyuudna waa ka imika sidan leh. Ee waxa weeyaan kitaabkiisan Tadriibu Raawi ee Taqriibka Nawawi uu ku sharxayna, isagoo Aburiyaaxda sheegay ayuu sheegaa kunyadaa kale uu yidhaa weliba iyadaa sawaaba kunyadaa Abuqays, waayo a'immadii waaweyneyd iyo xufaaddii waatay ku tegeen oo ninkan kunyadiisa Aburiyaax inaanay ahayne Abuqays ay tahay. Laakiin arrinkaasi wuxuu ka dhacay Cabdulqani Almaqdisi kitaabkiisan Alkamaal ee uu taraajimta kutubta lixda ah kaga hadlo, ee kutubtaasna asal uba noqday ka dambeeyey imaamka Mizina uu kitaabkan Tahdiibulkamaal ee dee mujaladaadka badan lagu madbaceeyey, isaguu tahdiib u yahay, kamaalkaasuu tahdiib u yahay. Labada imaam baa waxa ka dhacay san inay yidhaaheen Aburiyaaxay kaba dhigeen, laakiin culimmadu way ku bushiyeen iyaga. Ictiraad baa jira iyo tacaqub baa jira. Marka waxa halkan raajixa kunyadiisu Aburiyaax inaanay ahayne Abuqays ay tahay, taas baa adigu raajixa. Bal waa dee suu isagu yidhaahaba Suyuudi Tadriiburaawi uu ku yidhaha taasaa sawaabo ayuu yidhaahaa. Muslimna meel bay dhacdayba dee meelaha axaadiida uu leeyahay mid kaba mida iyadoo kunyadaasi ay laba socoto Abuqays ay tahay. Bal markaa taas baa ah, laakiin tan uu leeyahay shaki kuma jiro, waa saa Mizi iyo hortiina Cabdulqani kaba dhacay saaxibulkamaal umuuro ka dhacay, laakiin ay culimmadu kuba bushiyeen weeye, taas weeye. Oo Ziyaadu riyaaxun bilyaai Abu Ziyaadin, Ziyaad aabihii weeye. Wa kunyatun riyaaxaasna haddana kunyo lahu isaga u sugnaaday, Ziyaadkan u sugnaaday weeyaan, bilaa tardaadiya. Laakiin waxaa ku jira taa waataan soo ogaanay oo ina sawaabku uu yahay in Abuqays ninkan kunyadiisu ay tahay. Bal imaamku raximah llahu tacaala isagoo Muslim iyo Bukhaariba wixii uu kaba sheegayay inoo dhammeeyey, in wax yarna ay inoo dambayso, Muwada'a Maalikna wuxuu la dheeriyey labada kitaabna uu inoo sheegi doono, ayuu nisbo waxaynu hore u soo maray kitaabka mu'talifka iyo mukhtalifka xaggiisii hore ku soo maray xaraam iyo xisaam, oo waxa weeyaan kullu qurayshiyin xisaamun wahwa jam wamaa fi lansaari xaraamun min calamtaasaan soo maro. Markay Quraysh noqotay iyo Ansaar labadooda un aan eegayno, reeraha kale maaha. Qurayshna magaca iyaga ay la baxayeenee ku sugani waa xisaam, Ansaarna magaca laga helayaa waa xaraam. Bal taas bay ahayd. Iminka bal waa iyagii oo nisbo ah, alxisaamiyu iyo alxaraamiyu, taas buu halkan inoogu sheegayaa. Labada saxiix maxaa dhacay iyo Muwada, ma alxaraamiyu baa dhacay mise alxisaamiyu? Iyadoo magac ahaan labaduba ay ku sugan yihiin oo xisaamna uu ku sugan yahay, xaraamna uu ku sugan yahay, laakiin marka nisbe laga dhigo keebaa labada saxiix ama iyo dee Muwada kuba sugan? Taasuu beydkan kuba sheego. Wuxuu yidhi: wa kullu maa kii dhammaantii fii dayni labadan waa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan iyo walmuwada'i Muwada kuba sugani, fahuwa alxaraamiyu, waa alxaraamiyu weeye. Biraa'in waxa weeyaan dabdan, waa dabdan ee madbuudan xaaluyay mid lagu dabdinayo, biraa'in ra' lagu dabdinayo, oo ra ama biraa'in buu kuba sugnaaday dabdan xagga dabdiga ra' baa lagu dabdinaya. Balbeydka wuxuu inoogu sheegay ismi kasta oo nisbo ah oo bal maalan ku sugan Bukhaari iyo Muslim iyo kitaabka Muwada. Almuwadana waa kale hamsada wuxuu uga tegay waa wasanka daraaddeeduune, waa alxaraamiyu ee markaa alxisaamiyu kuma sugna, taas buu yidhi. Kolley san buu sheekhu halkan yidhi. Waxaa kaloo dee shuraaxdii kitaabka intii aan arkay oo dhan, saaxibu Manhaji Dawi Nadar iyo Sheekh Maxamed Cali Iscaafu Dawilwadar, Shaakirna wuxuu ka qabtay may jirinoo dee waan raacinaynaa. In Sheekh Cabdilmuxsin oo isagu sharaxiisa uu yahay tafriiq, codkiisii la tafriiqiyey, iyo dee bal waxa weeyaan waxa ku sugani waa san imaka halkan inoogu sugan oo alxaraamiyu inay tahay taas. Waxay sidan oo kale ay dhacday Kitaabka Taqriib ee Imaam Nawawi iyo sharxiisan uu Suyuudi leeyahay Tadriibu Raawi, weliba dabacaadkiisa kala duwan, dabco ka baydhay ma jirto. Dabacaad Taqriib, dabacaadka kala duwan ee barhkoodna aada loo taxqiijiyey, sida dabcada Sheekh Maxamed Cawaamo oo kale, dabcada Daariq Ciwadullaahi oo isaguna xagga axaadiida iyo taxqiiqeeda kuba fiicana. Kolley isagu dee labadoodaba nolol baan kuba ogeyn. Daariq Ciwadullah Maraykan buu degan yahay. Bal matalan taas iyo Doctor Mazin iyo qolankii dabacaadkii kitaabku, iyadana saasaa ku sugan Taqriibka iyo Tadriibu Raawiga inuu Alxaraamiyu yahay. Waxaan leenahay waxaasoo dhanna waa tasxiif, waa tasxiif oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan ee la helayaa waa Alxizaamiyu ee Alxaraamiyu kuma sugna. Way jirtaa magac baan leenahay, laakiin markay nisbad noqoto waa Alxizaamiyu. Marka halkan bal waxaana jirtaa dee kutubtii kale haddaan eegno in Culuum Alxadiid oo Ibnu Salaaxa waxaa ku sugan inuu yahay waxa labadaa kitaab ku sugan ee Alxizaamiyu. Ciraaqi alfiyadiisa "Wansub xizaamiyan siwaa man ubhima" buu yidhaahaayo, Xizaami u tiiri nin adigu mubham oo Muslim saxiixiisa ku sugan mooye. Dee iyaga hortoodna Qaadiciyaad Mashaariq Alanwaar kitaabkiisan ee saddexdan kitaab qariibkoodiiyo asmaadooda uu kagaba hadlo, qariibkooda waa alfaadahooda qariibka iyo wixii kale iyadna iskhilaaf kuba sugan yahay, isaguna wuxuu soo dhigtaa uun taasuu soo dhigtaa nin isagu mubhama, Abuyasar markaa xadiid Muslim aakhirkiisa dhacay nin la ibhaamiye mooye, fulan ibnu fulan Alxaraamiyu ama Alxisaamiyu, dabdigu laysku khilaafay uun mooyaane. Bal taasay soo dhigtaan. Haddaba in Imaam Nawawi kol hadduu dee taqriibkiisii sidaasi ku sugan tahay, ma Imaam Nawawi ba? Imaam Nawawi taasi kamay dhicin oo iyada Imaam Nawawi kamay dhicinoo, waayo Imaam Nawawi waxaa Taqriib horteed uu kitaabka Ibnu Salaax ku ikhtisaariyey Irshaadu Dulaab Alxaqaa'iq, kitaabka la yidhaaho ka roon oo Ibnu Salaax markii hore kusii ikhtisaariyey, kaa markii dambena taas isagoo muxaqaqana waa inoo madbacaysanya laba mujalad. Maxaa ku sugan? Alxisaamiyu baa ku sugan. Waxaa kaloo Imaam Nawawi baabkan iyadana kalaamuu ku leeyahy Muslim muqadimuu leeyahay, laakiin intaanu muqadimadaaba bilaabin baa sharaxu muqadimo leeyahay, umuurahana ay kuba yimaadaan iyo umuuro kale. Markuu halkaa mu'talifka kaba hadlayay, iyadna muqadimada sharaxa Muslim maxaa ku sugan? Alxisaamiyu ayaa ku sugan. Markaa Nawawi markaa taas maaha. Suyuudi miyay arrintani tahay xaggeedima? Kolley Sheekh Maxamed Cali Aadamna waan kaba wada hadalay taa, kitaab ahaan hadday tahay iyo mushaaf ahaan, annagoo wada fadhino oo markii dambe dib dee nuskhadiisa uguba qorayba. Bal markaas waxa weeyaan Muslim horta maaha. Suyuudi miyay tahay? Dee nusakho khadiya ma hayno, laakiin waxaa jirta laba dabco oo matniga kitaabka ah, mid isaga khadiibka iyo imaamka Masjidulxaraam oo Alqaasimi, ninkaas waxa weeye ayaa dabco fiican weeyaan oo siyaadaadka uu la dheeryahay kitaabka Ciraaqina casaan kaba dhiga. Toddoba nuskho oo laba nuskho oo kaba mida Imaam Suyuudi lagu dul aqriyey ayaa laga taxqiijiyey oo lagu soo madbaceeyey. Waxaa kaloo iyadna nuskho fiican ah Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim Xoosh oo isaguna dabcuu leeyahay alfiyadan ah oo matn muxaqaqa, isna toddoba nuskho oo saddex nuskho iyo malaa xayaatadii Suyuudi la qoray. Dee kolley nuskhooyinkaasi in badan isla mid bay noqonayaan. Marka dhammaanna beytka sidan baa ku sugan, wax tacliiqa iyo uma yeelan, wax dee iskhilaafoo nuskhooyinka ay soo naqliyeen ma jirto. Taa miyaa la odhan karaa weeye? De mala nuskhooyinkii kitaabka Suyuudi saasaa kuba sugnaydoo waa Suyuudi. Waxaan taas jasminaya maahee, bal tan leeyahin waxa weeye sawaabku waxa weeye Alxisaamiyu. Haddaan kitaabkii u laabanno, kolley hadal buu leeyahay Xaafidulciraaqi markuu taa sharxayo, hadal dheer buu leeyahay. Waa leey kolley waraaqo aan ka diyaariyey way jiraan, insha Allah dhaqso idiin soo gaadhi doonaan haddii la yidhaaho. Bal waxaan leenahay haddaan magacyadii eegno nisbadan lahaa, Ibraahim ibnu Mundir baa kaba mid ah kitaabka Bukhaari ku sugan oo kusoo noqnoqda. Xadiidka raqamkiisu 6272 Bukhaari yahay, sanadkiisuu ku bilaabaaye Ibraahim ibn Lmundir Alxisaamiyu baa ku sugan Bukhaari.
Muslim haddaan eegno, Daxaak ibnu Cuthmaan oo nisbadan li way ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ku soo noqnoqda Almugiira ibnu Cabdiraxmaan, isaga waxa u soo noqnoqota kolna Alxizaamiyu baa la socota, kolna yacni Alxizaamiya. Arqaam kala duwan bay leeyihin: 1322, 1835, 1876, 2526, iyo weliba arqaam kale oo Mugiirat bnu Cabdiraxmaan Muslim yimaado, intaba Alxizaami baa ku sugan, Alxizaami baa ku sugan. Bal markaa waxaan leenahay sawaabku halkan sidaa ha ahaato, laakiin sawaabku waxa weeye waxaa labadaa kitaab ku sugan, waana Qaadiciyaad iyo saaxibu iyadna Ibnu Qurquul Mudaalicu Lanwaar, iyaguna waa ay kaba hadlaanoo way soo dhigtaane, waa Alxizaamiyu ee maaha Alxaraamiyu, taas baan leenahay. Nin bay kaba soo reebeen, waa kan ninkan imaka isaga Ibnu Salaax marka hore kan ma soo reebeen, laakiin dee Nawawi iyo aimadii iyo Alfiyada Ciraaqi si waa man ubhimaba shadrigaa hore kaba dambeyse. Wuxuu ihi Suyuudi: ila aladii kii uun mooye ubhima la ibhaamiyey ee magaciisa aan la sheegin, magaciisa ma xusna meesha, can Abilyasari, saxaabiga Abulyasar la yidhaaho, Kacab ibnu Camrin baa la yidhaah, dadkii Caqaba joogay weeye, Bederna joogay, mar dambe ayuu dhinto, dadkii reer Beder dadkii ugu dambeeyey xagga geerida ayuu ahaa. Xadiidka Abulyasar waa xadiisuu warinayo. Kolle xadiidka waa xadiidkii ruux mucsira in ruuxa kadib dhiga ama kaba daayo dee in Ilaahay harhkiisa uguba hadhaynayo xadiidkaas, laakiin waa xadiid dheer oo isaga iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi ay ku wada sugnaayeen. Xadiidkaas baa waxaa dhacay: kaana lii calaa fulaani bni fulaanin alxaraamiyi maal, nin baan deyn ku lahaa, gurigiisii buu yimo. De waa Muslim aakhirkiisa, dhammaadkiisa waa arki doontaan, waa xadiid aad u dheero waxyaala kulansaday. Bal haddaba xadiidkaas ila aladii ubhima can Abilyaasari fii Muslimin, fii saxiixi Muslimin kaasun kuba sugan, fa ina alkhulfa khilaaf fiih ayaa qara sugnaaday fiihi isaga fiigiisa, oo kaa khilaaf baa ku suganoo ma Alxaraamiyu ba mise waa Alxizaamiyu mise waaba Aljudaamiyu, khilaaf baa kaa jira. Laakiin wixii aan ahayn niyada sida halkan inoo taalla waa Alxaraamiyu, sababkuna waxaan leenahay waa Alxizaamiyu, taas baan leenahay. Khilaaf baa ku suganoo khilaafkaas dadkii ruwaadda ahaa ee Muslimee Muslim kaba dambeeyey dabdigoodii markaan eegno xadiidka, barhkood waxay yidhaaheen Alxizaamiyu ayay ku dabdiyeen. Kolley qolooyinkiina sharaxan saxaafadda dowlawadar haystana waad arkaysaan oo wuxuu u tiiriyey Qaadiciyaad buu kaba soo naqliyaaye Adabari. Dabarigana maaha halkaa de ay haysataan, dee yaan lagu qaldamino, Dabarigii mufasirkaa maaha, waa nin Xusein ibnu Cali la yidhaaho, Shaaficiyada a'imadoodii kamida, waqtigiisina Maka muftigeedii iyo muxadidkeediiba ahay oo 498-kii dhintay, oo kitaabkan Muslim marar kala duwan laga wariyey. Isaguna marka hore taas dee samaaciisa u horreeyey, laakiin kitaabkan buu maraad lagaba wariyey. Waa dadkii dabdiga lahaa. Qaadiciyaadna sanadkiisu ku maraayo xagga mashaariqa xagga hore kuba sheega. Isaga maxaa ku dabdisnayd? Alxizaamiyu dabdigiisaas. Waa nin hadda qarnigii waa talaamidii Abu Isxaaq Shiraaziye. In nin kaleo Ibnu Mahaan la yidhaah magaciisa, isagana nin muxaditho Abulcalaa Cabdulwahaab Ibnu Ciisa la yidhaah, labadooduba tarjamay ku leeyihiin Siyar Aclaami Nubala, midna mujaladka 19aad, ninkan kalea horreeye Ibnu Mahaan, midna mujaladka 16aad waxay ku leeyihiin tarjame. Kaa isaga maxaa ku dabdisnayd? Aljudaamiyu. Laakiin ruwaadda intooda badan labadaa markaan idhaahno Alxizaamiyo Aljudaamiyu, inta kale badankooda suuqa Diciyaad yidhaaho Alxaraamiyu ba halkaa ku dabdisan. Waa halkaa Muslim waa nin la iskuba khilaafsan yahay, Alxizaamiyu waa la yidhi, Aljudaamiyuna nisbadiisa waa laga dhigay, Alxaraamiyuna akthara ruwaat ayaa iyagu waana dadkii Muslim inoogaba dambeeye kitaabka inoo soo dabdiyey ayaa taa kuba. Marka kaas isaga khilaaf baa jira. Wixii kale wuxuu leeyahay Alxaraamiyu la mar, dee waxaanan leenahay Alxizaamiyu baan la maraynaa waxa kaloo dhan. Dee amhiladiina waa taas, insha Allah waraaqadna idin soo gaari doona. Ila aladii ubhima can Abilyasar fi Muslimin faina fiihi alkhulfa ay faina alkhulfa ayaa qara sugnaaday fiihi isaga ku sugan, xaraami, xizaami, judaami intaba. Waxid Zubaydan maa cada bna salti wawaaqidun bilqaafi fiiha yaati. Wuxuu uhi waxid keli yeel oo ama dhibic keliya u yeel, waa ba bay noqon.
Zubaydan magacaas Zubayd, walow aanu dad badan ahayne nin keliya Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan uu yahay oo Zubayd ibnulxaaris laba yidhaaho, Zubayd ka dhig waana ba maacade. Laakiin wuxuu leeyahay isagu si wuxuu dee waa muqaabilkii kaluu sheegayaa, waxaad mid keliya aad ma dhibic keliya aad u yeeshaa ood ku dabdisaa alba almuwaxada Zubaydan maa cada bna Salti, ninka wixii aan ina Salti ina Saltina kuma sugna Bukhaari iyo Muslim, wuxuu ku sugan yahay Muwada'a Maalik buu kuba sugan yahay, bal kaas weeye oo ina Salti. Oo markaa isaga maxay noqon? Isaga Zuyayd baa la yidhaha. Zuyayd waa laba yo-ood, ba maaha. Waxa weeyaan aabihiina Imaam Maalik iyo baabuu sheekhaa, waa kitaabka Muwada Zuyayd. Waxaa kaloo kuba dabdiyaan zadoo la kasriyo, Ziyayd laba yidhaaho. Bal ninkaa ina Salti oo Muwada ku sugan, Bukhaariyo Muslim aan inoogu sugnayn, Zuyayd baa la yidhaha ama Ziyaydba, kasrada labadaba way kuba dabdiyaan. Ama wixii kale Zubayd weeye, laakiin iyaguba ma badna. Oo haddaan raawi ahaan eegno oo imaka Taqriib haddaad qaadato, wax Zubayd la yidhaha dee nin keliya ku jiraya, ninkaa keliya un waa Zubayd ibnulxaarithe, iyada waa Zubayd. Bukhaariyo Muslim markaa taasaa kuugu sugan. Ziyayd ama Zuyayd kuguma sugna Bukhaariyo Muslim, laakiin Muwada buu ku sugan yahay ninkaasi oo uu la dheeryahay labadii saxiix. Intaa wey waxay Zubaydan maa cada bna Saltin. Wawaaqidun bilqaafi fiiha yati, wawaaqidun waaqid ya'tii waa imanayaa bilqaafi fiiha fi hadihi lkutub, bilqaafi qaaf buu kuba imanaya. Macnaa ismigan Waaqid Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada'ba muxuu ku yimaadaa qaafkaas, macnaa kuma jiro Waafid. Kutubta kalea barhkood laga helayaa magaca Waafid lagaba helayaa, Waafid mid fa'i kuma sugna ee Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan oo dhammi ishtibaahyaanu kaaga iman. Kutubta kale waxa dhacayna ha ku qaldamine, Waaqiduun dheh. Bukhaari iyo Muslim intaasunbaa kuba sugan, Muwada'a Maalikna intaasaa kuba sugan, taasuu kuba yimaadaa kutubtaa saddexdaa ismigaasi. Waxaas shakligiisa yeelanaya Waafid oo midna kagama sugna, laakiin kutubtaa kale ayaa wax markaas lagaba helayaa magaca Waafid oo nisbo badnayn ama waaqid iskaba badnaanaya. Wawaaqidun bilqaafi fiiha yati, wawaaqidun ya'ti waa imanaya bilqaafi fiiha fi hadihi lkutub halaatha wey. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: bilyaai layliyu siwa Shaybaana laakinahu binasabin maa baana. Bal halkanna wuxuu inoo kala farqinaya ama inoo sheegayaa si dee waxyaalaha ku kala yimaada waa nisbe alayliyu iyo alubuliyu. Ayla waa meel ku taalay baddan cas xaggeeda shee Urdun iyo xigta, taas bay ahayd oo degaanba ahayd Ayla. Alayliyu nisbadu dad kala duwanna waa loo nisbeeyey. Alubuliyuna waa meel Basra nawaaxideeda kuba taalay oo qaryo ahaydoo iyadana nin keliya ayaa nisbada kutubta u yimaada, khaasatan kutubtan saddexdan kaba hadlayno. Marka wuxuu ihi bilyaay alayliyu, ayli bilyaa yaabuu ku sugnaaday, oo markay noqoto nisbada aad aragto wuxuu madbuudun bilyaa, ya buu ku dabdisan yahay. Waxaanay taala nisbatan ilaa Aylata alatii hiya calaa baxri lqulsum. Baxru lqulsumna dee waa magacii horey lahayd oo badan case. Bal markaa waxa weeye in taas weeye. Marka muxuu idhi guud ahaanba shakliga haddaad aragto madbuud waa ya baad ku dabdinaysaa, siwaa Shaybaana, Shaybaan ibnu Faruuq oo Muslim u sheekha, Bukhaari kuma sugna, Bukhaari kuma sugna, laakiin Muslim buu sheekhu yaho waanu ku soo noqnoqdaa, waaba sheekhiisii ninkaasun mooye. Oo isaga Shaybaan ibnu Faruuq nisbadiisu alubuliyu weeye. Alubuliyu taas bay noqotaa nisbadiisu oo Ubuli, waana taa aan leenahay waa meel Basro aan kaba dheerayn. Laakiin arrin baa jirta aan ishtibaah iyo taa inaan ku qaldanay inoo keenahayn. Marka la eego Bukhaari iyo Muslim, dee Shaybaankani horta Bukhaari kuma sugnaa. Bukhaari waxaa ku sugan markaa alayliyu baa kugu sugnaanaya, Muwadana taasaa kuba sugan. Muslim markay noqotona alayliyu waa jiraanoo isagaan u baahnayn. Markaa sidan u kala farqino waa kaa lagu kala farqiyo, waa Shaybaan ibnu Faruuq baa nisbadaa loo alayliyu isaga maahe. Laakiin arrin baa jirta aan ishtibaahba kaba imanayn. Muslim guud ahaan Shaybaan ibnu Faruuq meeluhu ku yimi oo dhan iyadoo nisbadu la socota muu iman.
Nisbadu iyaday la socoto. Markaa nisbadii kumaba sugna Muslim, dee isaga nisbadiisu ha lahaatee kitaabkii dhammaantii muu iman iyadoo waxa weeyaan kumuu iman meelihii uu kuba yimi iyadoo uu mansuub yahay muu iman. Marka taasna dee ishkaal markaa ma imanayo, alayliyun baabay noqon wixii aan kutubtaa ka helayn. Oo waa kantaa inoo sheego, laakinahu Shaybaan binasabin, ay waxa weeyaan nasabo ama dee waa nisbo u jeedaa ayo nisbo, maa baana kuma daahirin weeye. Maa baana aliftu waa lidlaaqona, macnaa isagoo markaa mansuuba kitaabkii kumuu iman oo lagama helayo isagoo mansuuba. Saa daraaddeed imaamkii Qaadiciyaad kitaabkiisa Mashaariq oo yidhi saddexda kitaaba Alubuliyi kuma sugna, ictiraad ma jiro lagu bushiya, sababtu wujuud ahaan markaan eegno kuma jiro oo isagoo mansuuba kitaabka muu iman, laakiin nisbadiisu waa taa weeye. Isaga haddii isagoo mansuub oo la nisbaynaya ama tarjamadiisii Alayliyu maahay, waa Alubuliyu. Laakinahu laakiin maa baana ma maqaan ma cadaanin oo kumuu muuqan fii saxiixi Muslimin binasabin, waa xaala kownihi mansuuban weeye, iyadoo dee meesha deegaankiisii loo nisbeeyey muu imano, markaa iyada ishtibaah ma imanayo, waa Alayliyu wixii kale dee guud ahaanba. Walam yazid muwadaun in taftani siwa bidami Busri bni Mixjani. Walam yazid, bal waa inoo dhameeyey, waa beydkii inoogu dambeeyey. Waxaan u sheegayaa dee Muwada markii hore Bukhaari buu dheereeyey, Muslimna wixii uu la dheeraa buu inoo sheegay. Kitaabka Muwada'na isagoo ka axaadiid yar dee bal matalan labadaa kitaab ee kale ka axaadiid yar, wax ziyaado ah oo la yidhaaho isagu uu leeyahay taasi dee maba jirto oo markaa uu la dheeriyoon suuradan dambe ahayn. Bal Zubayd ibnu Salti waa taanidho, Zubayd bay isshabahayeen, laakiin wuxuu leeyahy walam yazid ma ziyaadin oo lama dheera muwada'un mudaawa cala saxiixayn xagga mu'talifka iyo mukhtalifka. In taftan ama taftunba, haddaad dee ruux fahmo aad arrinkan aada fahamto ood aada ugu fiirsato ruuxan muxadidkii ama umuurahan kuba shuqloonow, siwaa Busri bni Mixjanin, Busri bni Mixjan un mooyaane, bidamin xaala kowni bidamin, kolley siwa waa mudaafkii, Busrina waa mudaaf ileyhii, bidamin daruuradan baa soo dhex gelisay un weeye, oo Busri bni Mixjan bidamin xaala kownihi bidami lba'i weeye, isagoo ba'diisa ama xarafka hore lagu daminayo kaasuu la dheeriye. Hore waynu soo maray Bukhaari weliba halkiisii Busrin iyo Bishrin intaasaynu kusoo marro uu inoo kala farqiyey. Marka waxaa jirta kitaabka Muwada Busriyadii aynu soo maray ruux ka siyaadsan oo ah Busr ibnu Mixjan laba yidhaaho oo kitaabkii Muwada kuba sugan oo rijaasha Muwada, laakiin aan kutubtaa kale inooguba sugnayn. Markaa kaasna Bishri ma aha ee waa Busri, waana wuxuu la dheeryahay labadaa kitaab Busriyadii kuba sugnaa, wax kaluu la dheeriyey ma jirta ayuu yidhi. Walam yazid muwadaun in taftani ama in taftuni siwa bidami Busri, ay siwa Busri bni Mixjamin xaala kownihi bidami lba weeye ama bidamin. Bal halkaa waxaan kaga baxnay almu'talif iyo almukhtalif, 100kii bayd iyo dheeraadkii, waana fawaa'id fara badan, waana taa aan leenahay xataa Suyuudi ma dhammayn Xaafid Ibnu Xajar wixii uu kuba sheegay, laakiin kutubta kale waa laba dheeriyey. Waana taa aan shalayba soo naqlinay, halkan bay sharaxyada kuba dhigteen inuu Ibnu Salaax isagoo intan in ka yar kitaabkiisa ku sheegay midhadh ay yidhaaheen ishtibaah kama imanayo oo inta badan laguma qaldamayo ka tegeen oo Ibnu Salaax ku sugnaana waa jiraa, xataa Ciraaqi kaba tego, Suyuudina saa ugaba tegay. Waa jumlo ruuxii daalibka hadduu u rixleeyoon intaa uu rixlo iyo u xereeyo siuu intaa usoo faa'iidaysto, rixlo lagu guulaystay ayay noqon lahayd buu leeyahay. Waa faa'iidada badanuu leeyahay. Bal waxa weya jazaahum Allahu khayran, way noo soo ururiyeen. Almuttafiqu waalmuftariqu, tii hore almu'talif waalmukhtalif buu ahaa, waa nooc keliya, unkana waa nooc keliya. Ee kaa hore waxaan soo aragnay xaggii kitaabada iyo marka qoraalka ay noqoto isku dhowaa, markaynu dhibca iyo aynu iska dayno xarakadna isla mid bay ahayd xagga, laakiin dhawaaqa waa ku kala dunaa. Kaniise muxuu yahay? Waa almuttafiqu, kii iswaafaqay. Muxuu isku waafaqayaa? Qoraalkii iyo aqrintiiba labadiiba, oo waa dee waa wax keliya, ismi keliya ama kunyo keliyuu noqonaya.
Walmuftariqu kala tegay oo dee shaksi wax ka badan baalo, laba shaksi ama saddex ama kolkol 10 ama dhowr iyo 10 ayaa magacan kuba kulmay. Marka iyagii dawaadoodii ashkhaastoodii markaan eegna way kala tegsan yihiin, laakiin magacoodii ama waxaan kale dee simadii iyo iyaga calaamo loogaba dhigay ayaa isku mid ah, dhigaalkii iyo dhawaaqiiba isku mid weeye. Markaa qalad weyn baa kaba imanayo ruuxii aan umuurahan ogeyn in umuuraha dabdin, waxa weeye wuxuu u qaadanayaa dad tacaduday buu ruux keliya u qaadanaya. Wuxuu cagsigeed yahay kuwii aynu soo marray, man dukira binucuutin mutacadida, magac baa lagu sheegay, kunyaa lagu sheegay, laqab baa lagu sheegay, meelo kala duwan buu yimi. Kaa wixii ka imanayey ee haddii la ogaadana aad kaga badbaadaysa wuxuu ahaa iminka dad tacaduday ama ruux keliya inaad dad tacaduday u malayso, ruux keliya aada ashkhaas u malayso. Kana waa kaa isaga muqaabilkii oo maxaa iyadna lagaga badbaadayaa? Waxa weeye waa dad kala duwan inaad dee ruux keliya aad kaba dhigto, halku kaasi kaa shaksi keliya inaad dad tacaduday kaba dhigto, waa laba iyo saddex iyo dad saasa inaad nin keliya un aad u wada qaadato. Bal matalan taasoo sidaasuu aad iyo aad u muhim yahay. Waxaana i taala halkan Khadiib inuu leeyahay kitaab qayimo badan oo uu ku magacaabay Almuwadix liahwaal mujamci watafriiq. Horeynu halkaa hore ugu soo maray, waana kitaab madbacaysan, ama Almuwadixa la yidhaho ama Almuudixa laba yidhaaho. Kolleyna halkaa wuxuu ku soo sheegay nooca nucuud mutacadida lagu sheegay inuu kitaabkaa uba dejiyey. Halkan malaa hadalka yar ayaa dee laga yaabaa hadalkii Sakhaawiya halkan ahaaya malaa san laba noqday ee waxa weeye Almuudix waa kaa horeynu soo maray. Halkan kitaabkaa qiimaha badan uu ku leeyahay magacan buu xambaarsan yahay, Almuttafiqu waalmuftariq, iyadoo risaalo doctoora lagu qaatay oo saddex mujalad uu yahay ayaa la madbaceeyey. Magacyada ku soo aroore uu kala saarayo oo barhkood imaka inoo bilaabmaya ay ku meelaha ugu dambeeya dhaceenna dee ilaa 1500 iyo dheera 70 buu gaadhay. Waxyaalaha uu kala farqinayo kolkol 17 ruux ay isla magac noqdaan, ugu yaraana laba ay isla magac yihiin. Amhilana waan arki doonaa. Bal markaa noocan uu halkan ku leeyahay maaha Almuwadix sa ii taala halkan ee waa Almuttafiq walmuftariq, waanu madbacaysan yahay isagoo muxaqaqa. Dee faharisiisii iyo markaa wixii badnaayee kol hadduu kitaab doctooraa lagu qaadanaya yahay ayaa dee aada u buurtay oo ilaa saddex mujalad uu kuba gaadhay, saddex mujalad uu kuba gaadhay. Laakiin dee dadkuma yara, axaadiis buu markaa dariiqooda uu ku warinaya, waa tarjamaynaya, axaadiis buu sheegaya. Bal markaa waana cunwaankaasun Almuttafiqu walmuftariq alkhadiib haddaad tidhaahaan waa idin soo boodaya markaaba. Bal haddaba kaaba weeye. Weliba arrintu waxay sii adkaanaysaa hadday dadkan isla casri ahaayeen, waayo ninka dabaqaadkun inuun ilmaam u leh, dee nin saxaabiya iyo nin atbaacu taabiciintii ka mid yahay iskuma qaldamayaan xataa hadday isku magac noqdaan, oo wuxuu kala garanaya halkay sanadka kaba jiraan. Laakiin ruuxii aan taa ilmaam u lahayn waa iyada taas waxaa dhici karta inuu kuba qaldamo. Ee hadday waqtigoodu isku dhow yahay, sheekhay ay la wada kulmeen, ruwaadi ay wax ka wada qaatay, taas baa ishtibaahu adkaanaya. Weliba waxay arrintu sii adkaanaysa, sii muhiim u noqonaysaa in loo ogaado haddii labadoodan waxaan ku kulmay midna hiqo yahay, midna daciif yahay. Dee hadhow haddaan la kala garanaya, waxaa laga yaabaa kii daciifkun hadduu ruuxu yaqaanay xadiidkii hiqadana inuu daciifiyo, hadduu ka hiqadun yaqaanayna kii daciifkaa xadiidkiisii inuu xoogeeyo ama tasxiixiyo. Bal markaa taas bay deeta muhim u tahay idilaacan iyo waxaan in laba ogaadaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala in wacna ama wacni kole horeynu iyada dabdigeeda u soo maray. Wacni waxaad u ihtimaamtaa bimaa wixii yatafiqu iswaafaqaya lafdan xagga lafdiga iyo ku dhawaaqa iyo wakhadan xagga dhigaalkaba isla mid ah, isku mid weeye kuwani. Laakiin taasi waa almutafiqu. Dee almuftariqna maxay tahay? Laba nooco ma kale, waa nooc keliye, laakiin musamayaatu ashkhaastii magacyadan lahayd, magacyadan iswaafaqay ashkhaastii lahayd ee musamayaadkiisa ah, qad taftariqu ay kala tegayso, ay laba ruux kale yihiin. Bal taas weeye, taa nooca u ihtimaam weeye, aad iyo aad buu muhim u yahay, nafcigiisuna waa badan yahay. Haddii aan la garana dee waxyaalo kale oo qalad iyo ayaa kaba imanaya, kolkol qalad weyn baa kaba dhacaya ruuxii aan taa ogeyn een garanahaynba. Wacna bimaa lafdan wakhadan yatafiq, laakiin musamayaatu qad taftariq.
Weliba markuu aad arrintu ishkaalku u badantay, aadna loogu sii baahan yahay in waxaan la ogaado, ina mar kale kolkol ruuxii inuun ilmaam lahaa waa kala saarayaaye. Lasiyamaa gaar ahaan in yuujadaa haddii labadan iswaafaqay la helo oo ay joogaan dee fii casrin, casri keliya isla waqti yihiin, washtarakaa weliba ay wadaagsadaan shaykhan, waa xaggii shuyuukhda oo sheekhya ay la wada kulmaan, ishtibaahi waa si adkaanaya qaladkii lagu qaldamayay. Waraawina macnaa washtarakaa raawiyan aan idhaahno, ama wa fii raawin, raawi iyaga la wariyey oo ka wada wariyo labadoodii la kulmayba marka uu jiro weeye. Fadri ogow arrinkan oo hagaag fahmo ugu yeelo gara buu leeyahay, taas weeye fadri. Markaas bay aad iyo aad u sii muhiim tahay. Sheekhana waa dee sheekh ahaan wadaagsadaan, ujeedadu sheekh keliya la wada kulmeen ama sheekhe keliya, waa dad isla casriya ama raawi bay wadaagsadeenoo macnaa waxa weeyaan waxaa la kulmay riwaayad nin raawiya ayaa kana uu ka wariyey, kana uu ka wariyey, markaa magacii unbuu idlaaqay, hebel hebel unbuu yidhi, waana intay ku kulmayeen, wixii lagu kala soocayena muu sheegin, dee lama kala garanaya markaa kuu yahay, markaasay arrintu sii adkaanaysaa wey. Wacni bimaa laa siyama gaar ahaan in yuujada haddii la helo oo labadoodan almuttafiqayn weeye fii casrin, zaman keliya iyo waqti keliya ay wada noolaayeenba, washtaraka ay wadaagsadaanna shaykhan, waa bacda shuyuukh weeye, sheekhada qaarkood ay ku kulmeenoo kana uu ka wariyo sheekhan, kana waa ka wariya uun. Oo kolkol eeg labadan raawiye haddii ay sheekhyo kale leeyihiin, waa waxyaalaha lagu kala saaray iyaduna. Hadduu dee sheekh hebel haddaanu kan kale kaba warin, waad garanaysaa kii ka warinaya waa tahay, laakiin sheekhyaabay ku kulmeen. Wa raawin ay washtarakaa raawiyan ama fii raawin weeye, ruwaaddii iyaga la kulantay na way wadaagsadeen. Waa markay arrintu sii adkaanayso, aadna loogu baahan yahay in la ogaado oo waxaan macrifo loo yeeshay fadri ogowka. Oo macnaa waxa weya noocan ishtibaaha markaa adkaanaya watan. Amhiladii buu inoo sheegay, amhiladii iyo adigu bal wixii buu inoo gudagelaya. Wuxuu ihi: fataaratan yatafiqu isman wa aba aw maca jaddin aw kunan wa nasaba. Waa amhilo dhowra. Fataaratan awqaadda qaarkeed yatafiqu waa iswaafaqaya, waa kullun minhumaa labadan shakhsi ama intan kaba badana mushtarikiinta ahayd ee waxaan ku kulantay way iswaafaqayaanoo isman magac ahaan iyo wa aban aabbo. Oo markaa laba shaksibaa maxay noqonaysaa? Magacii iyo magacii aabbay ku kulmeen, laba shaksina way kala yihiin. Taasi waa mithaal. Aw maca jaddin, amase aabbihii iyo magacii iyo aabbihii magaciisii iyo awowgii baabay kuga kulmeenoo waa aba isman wa aban oo maca jaddin awow macii ahoo saddexdii magac baaba ay iskaga mid noqdeen ay kuba kulmeen. Weliba markay isla casriyiinna waa arrin adag. Aw kunan aw yatafiqu macnaa kullun minhumaa wey, mid kastoo labadooda ka midi kii kale muxuu ku waafaqayaa fii kunan weye, waa kunyadii oo kunyadii iyo wanasaban nisbadii. Macnaha maxay ku kulmeen? Kunyo keliya ka dhaxaysa iyo nisbo. Mithaalkuna wuu inoo soo socdaa, bal taas waa amhilada uu mutafiqan iyo muftariqan leeyahay. Bal markaa isagiibaa intiiba inoo sheegayo, wuxuu yidhi tan dambe kunyo iyo nasaboo nisbadii iyo kunyadiibay isku waafaqayaan, kunyo keliya iyo nisbadii, cagsigeedna waan arki doonaa. Wadalika ka Anas bni Malikin khamsun ban wa Axmed bni Jacfar bni Xamdaan buu yidhi. Mithaalkii buu inoo bilaabay, kii ugu horreeyuu bilaabay oo ah magacii iyo magaca abbaa markii lagu kulmo. Mithaaluhu ka Anas ibni Maalikin, waaba Anas ibnu Maalik. Khamsun hum iyagu khamsun shan weeye, weliba waa 10 baa la gaadhsiiyaa, laakiin waa intii ruwaaddii xadiidka warisay shan weeye. Oo markaa baana waa iska tagmina, waa muuqday oo arrinkaasi waa daahiray oo shan ayaa Anas ibnu Maalik la yidhaah. Bal maalan midi waa khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabiga jaliilka muksiriintii inoogaba mid ah oo ansaar, Abaa Xamsana kunyadiisu ay tahay, Basre markii dambe degay. Ka labaadna waa saxaabi kale, Anas ibnu Maalik baa la yidhaahay, halka waa kan dee Anas ansaar uu ahaa, isaga Alqushayriy iyo Alkacbiyu baa uu u yimaadaa, isna Basre waa degay. Laakiin saxaabigaasi rasuulka Ilaahay kutubtan imaka aan hayno xadiid keliya ayuunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Axaadiida badan Anas baa leh. Waa xadiidkii ahaa in Allaha wadaca can ilmusaafiri, si bacd asxaabi sunan baa wariyey, in Allaha wadaca can ilmusaafiri siyaama wa shadra salaat wa can ilxubla waalmurdici asawma.
Xadiidkaasba weeye. Markaa waa saxaabiga xadiidkaa warinaya, asxaabu sunan baana xadiidkaa soo saaray. Anas ibnu Malik baa la yidhaha. Kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad waa imaamu daari ilhijra aabihii, imaam Malik ibnu Anas baa la yidhaha. Anaskaasi waa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik weeye, imaamu daar ilhijra aabihii weeye. Labada kalena waa laba nin oo iyaduna ruwaadii uun kaba mida, oo midna reer Ximse yahay, midna markaa reer Kuufa yahay. Macnaha shantaas mid kasta Anas ibnu Malik baa la yidhaha. Laakiin dee bal waxa weeyaan labada saxaabi waxaan ku kala soocaynaa, saxaabiga muktirka waa kaa, saxaabigan kalena xadiidkaasaan ku ogaanaynaa, qolooyin kalena waa qolooyin kaba dambeeyey. Marka muxuu noqon almutafiq almuftariq? Ashkhaasi baa kala duwan, waana kuwaa iswaafaqay. Wa Axmeda, waka Axmeda bni Jacfar ibni Xamdaan, waa mithaal kale. Saddexdii baa kulmay, magacii aabbaha iyo magacii awowga, Axmed ibni Jacfar ibni Xamdaan, waana afar. Welibana waxyaalaha ishkaalka keena, afartuba nin kasta wuxuu ka wariyaa nin sheekhiisaayo Cabdullaahi laba yidhaaho, seven keliyana way wada ahaayeen. Meelaha aniga nuskhadaydan u yar baahan tasxiix, bal idinkuna waa eegan doontaan. Markuu afartaa sheegayey iyo Cabdulaahi mid Alqadiici, waa raggan musnadka Imaam Axmed iyo waa dadkii noo soo wariyey. Waxa weeyaan taas Cabdullahi ibnu Axmed buu kaba wariyaa, Cabdullahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal musnadka iyaga. Waxaa laakiin ii taalla, bal eegto, wa canhu Abu Nucaymin Alasbihaaniyu maata sanata 308, oo ninkan isagu waxa weeyaan Qadiici sax weeye. Markaas markii hore waa dabcadii hore 308 baa taale, laakiin tadriib dabacaadkiisii hore iyadna dhacday 308daasi, waana taxriifa si aad sheegtay, 368 weeye. Ka dambeeya eega, midna waa Asaqadi oo Abubakr Albasri oo Cabdillahi bni Axmed Dawraqi nin la yidhaha buu kaba wariyey. Isagana Abu Nucaym baa ka wariyey, oo meelihii ulaa markay raawi kuba kulmaan. Isaga waxaa ii taalla 304 ayaa taalla. Maxaa idin taalla? Sax weeye, 60 taasna, waayo 304 dee Abu Nucaym baa inoo dambaysa. Waqtigu dhashayba 336kiina ahayd, uu inoo keeni doonaa. Markaa isagu dee dadkan markaa waqtigaa dhintay muu soo gaadheene. Midna waa 368, midna waa 364. Kolley tadriibna markii hore wixii dhacayba weeye waaye, laakiin imaka kol hadduu idiin saxanya waa sax weeye, waa dabcadii dambe. Marka halkaasna maxaa inoo jirtaa? Axmed ibnu Jacfar waa ka inoo tirinaya, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Afar bay noqdeen. Afarta mid kastaaba Cabdullaahi nin la yidhaha buu kaba warinaya kala duwan. Bal waxa weeye waxaa kaloo jirta inuu labada hore weliba Qadiic iyo Saqadi iyo uu markaa Abu Nucaym ka wada wariyey. Waa ishtibaah adag, iyaduna waa halkan noocan aan haynaba weeye, kuwo kaloo la midna wuu jiraa. Bal haddaba kii saddexaad, taasi waa mithaalkii ahaa fataaratan yatafiqu isman wa aban aw maca jaddin aw kuna wanasaban baa beytka hore inoogu sugnayd, markay kunyadii iyo nisbadii ay kuba kulmaan. Marka wuxuu yidhi: uma Abi Cimraan Aljawniy ithnayni basriyun wa baqdaadiyi wey. Macnaha uma waxa weeyaan thaalithu kii saddexaad mithlu Abi Cimraana, ninka Abu Cimraan la yidhaha Aljawniyi ee Jawn loo niseebay wey. Macnaha maxay tahay? Waa Abu Cimraan waa kunyo, aljawniyina waa nisbadii. Waa halkan baa lagu kulmo, ithnayni lithnayni labay u sugnaatay taasi. Laba nin baa markaas ama laba ruwaadii kaba mida ayaa la yidhaha, walow ay kala horeeyaan oo tan ay kala horeeyaanoo mid waa nin shahiira Abu Cimraan Aljawni laba yidhaaho, Cabdilmalik ibnu Xabiib baana magaciisu, Anas ibnu waa taabici isagu. Midna waa nin kaba dambeeyo, waxoogaa buu kaba dambeeyey ama aad buu kaba dambeeyey, oo isagana magaciisa bal waxa weeye Muuse bnu Sahal la yidhaaho. Labadoodaba kunyadan ay ku kulmeen Abu Cimraan Aljawni, walow la leeyahay nisbadu way iskhilaafsan tahay oo iyaga halkan marka la eego inay kala horeeyeen iyo nisbadoo waxaan loo nisbeeyey ay kala duwantahay, walow si keliya loo wada aqriyey iyo bal markaa umuuro yar kala soocaysa ay tahay. Bal haddaba Abu Cimraan Aljawni, kitaabkan Almutafiq Almuftariq ee uu leeyahay Khadiibeen leenay, waa isagoo muxaqaqa oo doctooro lagu qaatay ayaa waxa weeye ayuu inoo madbacaysan yahay. Waa Abu Cimraan Aljawni, waa meelaha ugu dambeeya.
Malaa isaga Abubakar ibnu Cayaashun baa kaba dambeeyo, isna inoo soo socdo. Waa 1571-kii 72-ku labadan kaba dhigay. Waa inta magacee uu kitaabka kusoo aroorey noocaasi, 1571 iyo 72. Bal kuwa kalena Abubakar ibnu Cayaashna uu kaba sii dambeeyo intuu kitaabka kuba dhameeyo weeye. Haddaba Abu Cimraan Aljawni waa laba, midna waa reer Basra, midna waa reer Baqdaad. Walo markii horeba reer Basra ahaye, waa ninkan isagu kale waxa weeyaan dambe aan leenahay waa mutaakhir. Markii horena reer Basro ahay, laakiin Baqdaad buu markii dambe degay. Wuxuu yihi weli isagoo amhiladii inoo wada: aw fi ismihi wasmi abin wa nasab aw kunyatin ka cagsihi wasmi ab. Waa amhilada od way badantahay amhiladii. Aw amase yatafiqu kullu minhumaa, mid kastoo labada ka midii ka kaluu waafaqaya, fi ismihi magaciisii ku waafaqaya, iyo wasmi abin magacii aabbaa, iyo wanasabi nisbadii. Oo halkana maxay tahay? Magacii iyo magacii aabbaa si Anas ibnu Maalik oo kale way isku waafaqeen. Waxaa weliba u dheer nisbadoodiibaa u dheer oo ay iskuba waafaqeen. Mithaalku uu inoo dambeeya. Aw kunyatin wasmi abin ka cagsi baan horta aan meesha ka saarayna. Aw kunyatin kunye isku waafaqayaan iyo wasmi abinoo kunyadii ay lahaayeen iyo kuwan hore Abi Cimraan Aljawni kunye iyo nisbay ahayd, tani waa kunye iyo magacii aabbaha ayay isku waafaqeen. Ka cagsiga cagsigii la midoo tan aan dabagedin oo aan idhaahno markaa maxay isku waafaqeen? Magacii iyo kunyadii aabbaha oo ay noqoto magacii iyo kunyadii aabbaha isku waafaqayaan. Waa amhiladii intaba way noo imanaysaa, waa shay iska waadixa. Naxwu Muxamed ibni Cabdillaahi min qabiilati Alansaari arbacun sukun. Naxwu Muxamed ibni Cabdillaahi weeye, waa mithaalkii, waa ka hore oo min qabiilati Alansaari, Ansaar qabiiladeeda ka mid ah. Arbacun hum iyagu arbacun afar weeye, sukina la ogaaday, waa afar la og yahay. Macnaa waxa weeye afar ruwaadda ka mida ayaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaariyu laba yidhaahaa, magacii aabbaha iyo kunyadii bay kuba kulmeen. Midi waa kolley nin Bukhaari iyo u sheekha, waana aalkii Anas ibnu Maalik buu abtirsiinta kuba galaa, oo Moxamed ibnu Cabdilaahi oo dee nin adigu muxaditha ahaa, bal malaa jusna leh, bal kaasba weeye. Nin kaloo isaguna ansaara oo Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbi, isaguna waa ansaar, Zayd ibnu Cabdirabbi ama ayuu abtirsiintii kuba gelaya, xadiidkiisa Muslim uu ku sugan yahay, balkaasna isaguna ka mid weeye. Laba ninoo kale ayaa jiro, midaysna aalka Anas ibnu Maalikun uu kaga mid yahay. Waxay taalla Moxamed ibnu Cabdillahi ibni Xafsin. Waxaan moodayay in Khadir uu halkaa dhigtay in Manhaju Dawi Nadar, laakiin waa Xafsi isaguna Ibnu Maaja un kitaabkiisa ku sugan, waana nin mutaakhira isagu, nin mutaakhira iyo nin aad u daciifo Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Ziyaad la yidhaha. Intaba Alansaariyi baa timi, Maxamed ibnu Cabdilaahi baa timi. Afar baa deeta magaca iyo magaca aabba iyo nisbadii wada yeeshay, oo weliba barhkood xadiidna inoo wada warinaya, dee ha kala dunaadeen, ha kalena heer sarreeyeen, bal taaba weyn. Naxwu Moxamed ibni Cabdillaahi min qabiilati Alansaari arbacun sukin. Kada Abubakr ibnu Cayaashin, waxa saas oo kale ah oo halkuu ugu dambeysay aan leeyahay almutafiq almuftariqe Abubakr ibnu Cayaash. Horena Abubakr ibnu Cayaash mutalifkii mukhtalifkii baan kuba soo maray, halkii kunyooyinkana waan ku soo maray markuu sheegayey ruuxan ay kunyadiisa iyo magaciisa ay iskuba midka yihiin. Waana ninkan dee labadan raawi ee uu leeyahay Caasim ibn Abi Nujuud markaa mid ahaan ah, ka kale waa Xafs weeyaan Abubakr ibnu Cayaash. Balkaasi waxa weeye maxay noqon? Saddex baa iyaduna halkaa kuba kulmay. Maxay ku kulmeen? Kunyadoodii iyo magacii aabbaa, kunyadii iyo magacii aabbaa. Saddex culimadna way kalaba tiriyaan, imanka waqtigiibaa dee yar gabaabsiya, bal taasba weeyaanoo magacoodii iyo kunyooyinkii aabbahood baa iswaafaqay. Abubakar ibnu Cayaashna weeye, mee kunyadoodii iyo magacyadii aabbahood weeye. Waana saddex bay markaa yimid, isagu waa ninkan qaariga ah weeye, iyo laba kale oo iyaguna halkaa ay kuba kulmeen. Taasi waa mid. Markaasuu yihi ka cagsihi. Ka cagsihina maxay noqon? Waa tan oo kan cagsigeeda, oo cagsigu markaa muxuu noqonayaa? Magacoodii iyo kunyadii aabbahood baa isla mid noqonaysa, waana de tacaduday, magacii iyo kunyadii aabbahood baa isku mid noqonaysa. Markaa tii muxuu mithaal kaba dhigay? Waduma waxaad u geysaa ibna Abi Saalixin, ina Abi Saalix, oo acni waxaan u jeedaa Saalixan, ninka magacoodu Saalix yahay. Tacum waxa weeye adoo caam yeelaya oo taas kuba caam yeelaya umuurahan iyo amhiladii dhammaynaya. Halkana muxuu u jeedaa oo tan ula jeedaa?
Waxaa jirto ruwaaddii ka mid ah rag magacoodu Saalix wada yahay, kunyada aabbahoodna Abu Saalix ay tahay. Bal maalan waana noocii inooguba dambeeyo ismigii iyo kunyadii aabbaha iswaafaqay, waana imika kaba mida Saalix Abu Saalixan Abu Hureyre iyo kaba wariya axaadiidkiisana ragga aada u badsaday kaba mid ee Dakwan ama Samaan la yidhaaho. Dee ninka loogu kunyooday Saalix baa la yidhaha inankiisii. Maalintii dhaweydna waxaan ama casharkii adigu mala casharun baa inoo dhexeeyey halkan mutalif iyo mukhtalifka waxaan soo haynay Nabhaan iyo markuu iyo dee bal matalan Tayihaan inoo kala farqinayay. Nabhaankaas oo ah dee Abu Saalix buu ahaaye, laakiin Saalix ibnu Abi Saalix mawla Tawama balkaasna ka mid weeyo, bal barhkood Nabhaan awowgiibaabay kaba dhigaane. Taas waxaa kaloo jirta iyaduna qolooyin kale oo iyaguna magacaasuun lahoo weliba casrigii taabiciintay wada ahaayeen intoodaasi. Saalix ibnu Abi Saalix magacoodii iyo kunyadii aabbahood baa kulmay, dad kala wada kala duwanna weeye oo barka barhkood afar bay ka dhigaan, intaa inka badanna waa la sheegaabe. Bal taasna wuxuu ka mid yahay almuttafiq walmuftariq. Dee dadkaasoo kale in sidooda mid kasta aad u dabdiso ood u ogaato, taas baad u baahanaysaa kol haddaad kutubta aad kuba dhex jirtay asaaniidda le weeye. Marka ka cagsiibaa mithaalkaasba ah weeyaanoo uu yidhi kada Abubakr ibnu Cayaashin waduma waxaad u geysaa ood amhiladii dee amhila ahaan halkana aad raacisaa, waana noocii ugu dambeeyey oo amhilada hore aad u geysaa ibna Abi Saalixan oo Saalixan Saalixa ama acni Saalixan oo magaciisu Saalixba weeye, balkaa iyadana ugee amhiladaa hore kuugu biiraya, bal taasba weeye. Marka wuxuu halkan kaba bilaabayaa marka magac keliya un ruuxu uu ku kulmo, magacii aabbaa way ku kala duwan yihiin, laakiin isagoo muhmala, muhmalkuna waa inoo dambeeya, magacoo keliya uu yimaado kutubtii uu kuba yimaado, waana ishtibaah weyn sida Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Way u yimaadaan in badan Sufyaan keliya sanadkii ama Xamaad keliya imanaya, iyaguna waa noocan aan hayno magacuunbay kuba kulmeene, laakiin wixii lagu kala soo celaa baan laba socon, ishtibaahna waa kaba yimaadaa. Laakiin culimmadu umuuro aan ku kala saarayno ayay sheegaan, waana taa adigu cashar kale ayuunbaa inooga bilaabmi doonaa taaratan fismi. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina.